Dhagaxanta waaweyn maaragtaa tabtaasee. Hala hala asxaabta, maalin wanaagsan. Maanta waxaan joognaa xaafadii Goljanno. Wadada iga dambeysa waxay tegeysaa xisbiga. Sidoo kale xagga hore waxay ka tagtaa waxaa loo yaqaano ama goobta la yidhahdo Shacab Area. Isunuurba xagga dambe laga soo wareegaa oo baska waxa weeyaan halkan mara ayaa waxa weeyaan ku geynaya. 26-kii jirna waa inaga dambeeya, laakiin maanta waxaan qaadanaa waddadan cusub xagga hore. Waxay tegeysaa xaafadda Xawaadle. Goljanno ayay dhex martaa. Berigi hore way jabnayd. Ina mariya markaa wixii iska bedelan soo eegana. Waddadan muddooyinkii u dambeeyey hawl adag ayaa laga qabtay, maasha Allah. Waanaan ku faraxsannahay maanta sanado fara badan
Xaggana biyo mareenka
waxa weeyaan haa waddadan san laga dhigay. Saaxiibkii Axmed markiiba ishiis waxay dhac ku tiri biyo mareenka xaafadda loo sameeyey. Marka xaafaddii Goljanno waa ay qurux badnaatay markii waddadan laga dhex saaray. Waddadan halbowle ayay u noqotay xaafaddan, maasha Allah. Berigii hore marka la imanayo dhakhtarka weyn ee dadyooga waxweyn xaafadaha Xawaadle degan ay imanayaan, dhibaato badan ay kala kulmi jireen. Xaafadda laftarkeegan dadka degan aad bay ugu dhibanaayeen, laakiin iminka haday tahay xaafadda dadka degan, gaadiidka ee maraya, cid kasta halkan way adeegsataa, xataa jaamkii ayay suuqa ka yaraysa waddadani. Marka waxay leeyahay maanta xaafaddii Goljanno si wanaagsan ha loo daawado, maasha Allah. Waxa weeyaan.
Hala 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 hala.
Axmed, maxaad ku tarsanaysaa waddada xaafadda?
Hala hala asxaabta, waxa weeyaan waa galab la jimicsanayo, waa la jimicsanaya, lugta caafimaadka way fiican tahay. Markaa bartan waa jiir weeyaan. Inagoo joogna maanta xaafaddii Goljanno. Xaggaana waxa naga xigta waddadii Xaraaw. Jiirtan yar waxa weeyaan dad laba jeer ka baxdo dhabarkaa ka dhididaysa. Waxay godku dheeraa no meeshu oh.
Hay, biyaha meeshan ka imanaya waa biyo xoog xoog badan oo ka imanaya ilaa xaafadaha
laakiin biyo dharka lagu meedhay weeyaan kuwan xagga maraya imika.
Ya, haa.
Ya, biyo teer laa maraya.
Ninka yarna iskriin baa cabaya. Saaxiib, iskriinkaa ka dhib.
Ka dhis.
Iskriinkaa saaxiib ka dhib.
Ka dhis, ka dhis, ka dhis.
Magaca saaxiib?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim baa lagu dhahdaa. Cabdiraxiim, waxaad ka warantaa xaafaddan tiimanka ugu adag ee kubadda ciyaara sheeg.
Waa Buushta.
Buush yaa kale?
Bas.
Intaasaad ka garanaysaa?
Haa.
Adigu kubadda ma ciyaartaa?
Haa.
Maasha Allah. Xaafaddan aad ku dhalatay Goljanno?
Haa, dadkan.
Walle?
Wallah.
Maasha Allah. Iskuulka kalaad ka tahay?
Old.
Maasha Allah. Waddada imika ka waran?
Way fiicanta.
Berigii hore saheed?
Way jajabnayd.
Soo maa?
Haa.
Iminka baaskiilaad ka ciyaartaa?
Haa.
Haye.
Hay.
Ninkaa yaroo yar fadhiya waxayaan waa yaryarkii ku dhashay Goljanno. Waxaan xasuustaa halkan waqti aan iskuulkan mataqaanaa ayaan xaggii sare ayaan Axmed oo ka nimid, iskuulkii sare aan dhigan jirnay. Marka baaskiilad baan watay.
Bartan baaskiil may mari jirin dee malaa.
Waan mariyey, laakiin wallahi beriga nafta Nafta iga baxday.
Dhagaxaan waaweyn baa yaallay. Gaari magu soo muu geli jirin. Waxay ahayd in waxay ahayd waddo xiran
Ma mari jirin be, laakiin dee waxa si toosa waxa weeyaan Caadi baan uga dejiyey baaskiilka, laakiin waxaa dhacday shaagii hore ee baaskiilka wuu qalloocsamay, maadaama dee dhagaxaan gif marna kor baa u kacaysa, marna waad waxa weeyaan degeysa.
Ma ka degtay baaskiilka? Dacwihii baa qaba.
Waxaan filayaa xaggan aan marano xaafadahan ma kuba tahay, laakiin kule nin Xamse la odhanay xaafadoodii baan naga maranaa. Xaggaas sarena waxaa jiray namo shimbire ku dhaqan jiray. Reer Goljanno, ciddii shimbiraha dhaqan jirtay, idinkuna halkan hoose nagula wadaaga. Reer Goljanno waxaa filayaa rag badan oo waxa weeyaan egas Goljanna inaanay maanta halkan deganin, qurbaha joogaan, adduunkaa kala maraan. Marka
Meesha waa laga taariibay.
Eg, sidaasay ahaan jirtay berigii hore.
Dhaliir waaweyn ma aragtaa?
Meesha wallaahi saasay ahayd. Dhagaxanta waaweyn ma aragtaa? Tabtaasay.
Dhaliirtii waaweynaad ma joogaan.
Iminkana waddada wata yaa.
Teenagers baa joogay.
Balinka eeg xaafadda qofka koraya mayna dhibaato ku hayn. Si uu karo waa inuu halkaa ka soo wareego.
Lagaa qabsado.
Marka xaafaddan aad iyo aad ayay ugu dhibanayd wada la'aanta.
Meel dheer gurigooga meel dalcad.
Waa dalcad.
Waa in saas kala sameeyaan.
Welibana imika dalcaddaa sare markaan korna, Axmedow.
Saas kale ka dhigaan bay u baahan yihiin.
Aa, jaranjarta yar samaystaan. Dalcaddaa sare markaan tagno waxaan arkaynaa magaalada Hargeysa koonfurteeda o dhan ba si fiican u daawana yaa.
Magaala mari. Aragnay.
Marka muuqaalka aad iyo aad ha loola socdo. Welibana waxaan idinku darayaa gurigii qudhaata ee labada dabaq ahaa, guriga halkaa Ah weeyaan. Gurigaas laba dabaq ayuu ahaa, gacanteeda bidix ayuu inaga xigaa. Marka xaafaddan oo kale waxay samaystay halkii biyuhu marayeen bay bahal yar u samaystay, gaadhigoogaa gelaya. Marka kolley kharash badan uu ku baxayaa, laakiin haddana in meeshan dhismaheega aad iyo aad hawl badan ay u baahnayd way muuqataa. Dhagaxantaasay waaweynaayeen saaad arkaysaan. Gawaarida eeg dalcadda say u korayaan. Masaajid Oo waa halkaas shay weeyaan.
Maalin baan ku xasuusanay. Meelaha luuqan mid yaroo luuqyadan ku jira.
Haddaba dalcaddii baan toos, dalcaddii magaalada wataa magaaladii soo ma arkaysaan koonfurta ee buuraha yararka noo yararkii Goljanno. Meeshanna saasay u dheertay biyo mareenkan. Yaa. Axmed, waad goosatee? Yaa. Axmed wuu goostay. Waxay noogu horreeyay masaajid isaguna la yidhaahdo Imaam Shaafici. Maad garanaysaa masaajidka, Axmed?
Haa, wax la yidhaahaa Shaafici.
Ya.
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici waa maxay Shaafici? Weyn eegana.
Masaajidka labada qudbood.
Ya.
Waxaa masaajidka labada qudbood.
Soo ma masaajidkaas dib habeen baa lagu sameeyey markii hore.
Marka
Dhinac qudhaatun baa imika, laakiin Masaajidku
unique buu ahaa. Laba iyo tiro dhaadheer baa loo sameeyey, minaarado dhaadheer.
Hee.
Magaaladu beriga meel hayn si waxa loo dhisay unique ah.
Masaajidkan anu waxaan ku xasuustaa waxaa iman jiray tabliiqiinta iman jiray, dabeetana dacwaddii ka geli jireen. Marka waxay samayn jireen xaafadaha iyo goobaha maqaaxida iyo meelahaas ay aad u tegi jireen. Masaajid xaafadda Goljanno ay wada garanayso weeyaan. Halkaa haddaad martana dooxa Goljanno dhex maraa loo ayaa waxweeyaan.
Waxaa weli ma tagteen?
Aa, waan ku ciyaari jirnay.
Weli ma tagteen? Ya.
Dooxa Goljanno waxay oli jiray xabado fara badan oo kuwii dagaalkii lagu galay.
Wallahi waa qorin jiray.
Haa, xabado aad u badan badan. Wallaahi.
24 kii ugu dambeysay aniga. Sixkii.
Xilli dheer bay kugu dambeysay.
Haa. Iminka markaa waxaan garanayaa inuu laagala dhex socon jiray. Marka dambena meel buura loo bixi jiray. Intaas waan sii xasuustaa.
Waa kan masaajidkii Imaam Shaafici, laba dabaqaa laga dhigay. Waddadan waxay noqotay wadda howlgowlaa. Xaafaddii Galjanno waynu kasii dhammaanana. Xawaadle ayaa xaafaddan ku xigta, waa yaryarkii xaafadda weeyaan. Aba soo lag saaxiib, soo lag, soo lag. Kubaddii yararka waan ku ciyaaray. Reer Goljanno waxaa la weydiinayaa, halkan dukaan ayuu ahaan jiray. Dukaankaas ayaa la iska rabaa, dukaankii uu ahaa iyo ciddii ahaan jirtayba. Masaajidkii Imaam Shaaficina waa kan ayaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa masaajidka sekadan laabadka, sekadaas masaajidka geedka geeda qurux badan. Sekadaa gacanteeda bidix waxa weeyaan iga qabanaysaa, sekadaa gacanteeda bidix qabanaysaa. Isagana waxay ahayd, haddii aad xasuusataan, may nin caano waxa weeyaan SMS la odhan jiray ayaa deganaa. Ya, waxa weeyaan SMS waa wuxuu ahaa fanaan.
Haa, Saxardiid.
Sekadeedii. Ya, sidoo kale reer Goljanno maanta waxaa la iska rabaa halkaa imika dhismaha qurux badan ku yaalo, qasabad ayaa waxay ku oli jirtay. Haa, maamadii biyaha waxa weeyaan xaafadan. Haa, xaafadan waxa weeyaan u adeegi jirtay biyaha si fiican ay xaafadan waxa weeyaan berigaa qasabadaas ay ugu qaybin jirtay, xataa waxa weeyaan ilaa dameeraha cid walba way ka qaadi jirtay biyaha.
Fadhi xun oo kale.
Marka
Fadhi xun waad garanaysaa. Fadhi xun waad garanaysaa.
Hala soo sheegay qasabadii halkaa ku taallay, xagga kalena Malcaamad.
Fadhi xun baa la odhan jiray. Fadhi xun baa la odhan jiray.
Ole Luqmaan Alxakiim baa la odhan jiray ya.
Ee qasabadan ka hadlaya.
Aa.
Qasabada fadhi xun baa la odhan jiray.
Marka xaafaddii Goljanno aynu ka soo dhammaanay, waxaynu maraynaa waxa weeyaan Xawaadle ayaan soo gaarnay. Xawaadlena waa ay ballaaratay.
Xawaadlin gelanaa. Halkaana farmasiya caana ku yaallay iyo substation caana. Intaynan muuqaalkeena gebagabayn, waxaa la iska rabaa halkan imika aanu marayno nin Cali Saambusa la idhaahdo ayaa waxa weeyaan saambusa ku iibin jiray. Oo halkaa imika aan marayo, halkaa imika aan marayno saambusa lagu iibin jiray Rabadaantaa markaa laga soo dooni jiray. Xaafadihii baan iska dhex maraynaa. Halkanna biyaha soo mari jiray. Biyaha waxa weeyaan dooxa Goljanno dhex mara ee Xawaadle ka yimaada ayaa waxa weeyaan halkanna soo mara. Marka waddadaynu dib u gelaynaa, waddadaas bay insha Allah aad nala eegi doontaan. Kale xaafadan waxay u baahan tahay inay intan iska hagaajiso labada sakadood ee isa soo eegaya, maadaama waddada u dhowba ay isku simantahay, iyaguna inay tan iska habeeyaan weeyaan. Gaadhigu xataa soo mari kara ma hadduu soo marna gaadhi weyn ayaa maraya. Marka bal waddada kale halkan ku taala ee Xawaadle dhex martana waa tan. Inkastoo waddadan laftirkeega ay burbursan, buuxbuuxin waxaa lagu sameeyey, laakiin waddadiina waa tan. Markaa muuqaalkeennii ku saabsanaa Goljanno ilaa inta ka gaadhina Xawaadle xaggana ku gebagabinna. Waxaan is leenahay inta muuqaalka muuqaalkiisa aad ku kulmi doono, sidaa iyo salaam. Halkaasna waa masaajidkii Quba, Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro ayaa halkaa ka khudbadan jiray.